Salaan sarayna adeer Ubax Cashuur. Eedda soo dhawow.
Alo, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa ku salaamay damacaa, waan ku salaamay.
Soo dhawow.
Waxaan halka ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kow.
Alsayid Ismaaciil Cumar Geele.
Laba.
Qaranka salaam boqortooyaan leeyahay isaga iyo marwadiisa iyo horidiisaba.
Sax.
Ciidanka iyaga qaranka indhaha cascas baana salaam boqortooyaan leeyahay, la holin waayo lagu hagaagi walaaya.
Sax.
Waxaan ku leeyahay maawel waa la hadlayey imankaa, laakiin lasoo fardafardeeyey, laakiin halkee lagu fardafardaynaya hadda? Waa gega cidla.
Waa gegada Facebook bay ku fardafardaynayaan.
Facebook baa u noqday maxkamad, u noqday aqoon-yahan, La isbiday.
U noqday. U noqday dhulalkii hay-adihii lagu dacwoonayey, hay-adihii lagu dacwoonayey.
Marka dadkaasi waxa weeyaan, waxaa jiray sucaaday geed baa jirayay dhulka heejadaha ka baxayo, bisada iyaa la siin jiray. Markaasaa bisada markaad u dhigta, wax alla waxa bisaasoo dhan baa isugu yimi jiray. Yaw yaw, waaq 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 waaq, maantoo dhan bay dhulkaa galgalan jireen, dhareer baa ka daadan jiray, way ku waalan jireen geedka bisadaa la odhanaya. Siyaasadii baa geedkii bisada ku noqotay. Waa kuwaasee meel walba bisadii noqday, qaaqda ka hayay geedkii cunay. Dee dadka geedka bisada cuna horta waxba ma hayaan. Beentii oon geedna loogu soo gabanay imanka islaan caraabo la yidhaa oo cagmadhiga ah oo ciilanoo iyadiiba isla cadaaban oo nafteedii iyadiiba isdagaashan. Dagaalkii bay dadka kula soo dhacaysaa, iyaa kolba been soo dhoodhoobta. Dee mar baa free layidhay wada qayliyeen oo freeda freedeedii bay wadaan. Beenina ma socoto. Horaad free iyo waxba ugu weydeen baan leenahay, qaylo iyo fiidiyooyaad soo duubtaan. Beentan maantana waa tucad oo Obama laga sameeyo, John Bidenka u dambeeyey laga sameeyo, odaygii ka horreeyey laga soo, madaxweyneyaashoo dhan waa laga sameeyaa. Waa wax caadi oy sameeyaan oo loojisyalada ay kala soo baxaan oo codka ku bedelaan. Marka markuu filimkani socon waayey, inankii yaraa ee gaabnaana halka fadhiid ku noqday iyaa waa lay dilayaa buu daysna filim ka dhigto, free buu doodoonayaa. Waar waxba laguguma falayaan horta leen oo adiga halkan fadhiya ka qaliyo, cidiba kulama hadasho, rihallowday laguma lama weydiiyo. Dee qofka wax ah yaaba dee wax la weydiiyaa. Kan wuu fadhiyaa, Jabuuti buu fadhiyaa, waxna lama weydiiyo, cisho walbana waa ka qayliya.
Mayana eedda, goormuu waalan yahay, goormuu saxsan yahay?
Marka haa, anu ciyaalka Ismaaciil ma hadal qaadayo ubadka sookiila. Maantana muxuu ku dhawaaqaya? Ciyaalka Ismaaciil waa laga hadli halka laa, waayo dee kolkay labada qofiin anagu ma garanayno.
Garan mayno.
Ooy, way kaabure imisu way kaadaya, muxuu ku keenaa?
Garan mayno.
Daafuu dhex maraa, meel kastuu dhex maraa, waa ku jiro, maantana taasuu keenay. Marka wax horta ka soconay ma jirto, amba bukaaco ha u dhiibto, amba balaayaduu doono ha u dhiibto. Islaantan obolos baaba la yidhaa, fidnad maahina wax kale ka shaqaysa ma jiro. Waa fadhi iyo nafteedii cunaysa oo cadaaban, cimrigiina uu ka tegey, meelay wax ka soo qabatana way leedahay. Jinkii haystay ee dhexda ka haystay, ragga u diidayey ee ka eryayey, ay iska dabiibta daymakana xeeriya fadhaal way kala dhaceena, dadkana ceebtii caydaa kala fadhiisato. Carruurahana ha noo dayso. Ana xishoota, cimri biliseed bay joogtaa. Ciisay kasoo duda dhacday, Soomaali way kasoo duda dhacday inay isku dirto, caydo, hangaraarac iyo wax walba tiraa. Imakoo u dambaysay mayd maxaa u dambeeya ladho kaana sii sugo ubuqiyo yoobakii bay kambar daloola dhex dhigatay oo inay kuwii ay haynta la sheeganaysaba kala gurtay doontay. Oy kani waa reer Tajoora, kani waa ree Ubuq, kani waa reedanaa obolos baa tahaye, waad weynaatay, xisho oo fadhiisaan leenay, fadhiiso oo xisho oo isla yaab oo xagga iyo cibaadada iskaga kac. Cimri tagayna ceeb laguma sabuutiyo. Inta ay caydana waa intay wax la cuntay. Waa intii ay meel la soo.
Fadhiisatay waa intay buur iyo badeecadba la soo cabtay.
Hay.
Waa intii ay shalay ammaanaysay. Ma cid kalay caydaa?
May.
Cid kale kuma dhacdo. Intay cooshkooda cuntay bayna ugu daran tahay. Obolostee taabaa lagu yaqaano, obolos taariikhba male.
Cagmadhiga.
Cagmadhiga weeno de ma cagmadhigaha meel ku gaadhsiinaysa?
Sax.
Been bay sidaa ula wareegaysaa. Dee ciddanay u sheekaynaysana anagu garan mayno.
Cawaantay urursataa iyo inta maskaxda looga jiro.
Joogin u sheeg. Haa, dadka aad gaaraynayd caayaysidna cagahooga ma gaadida, ceebta kala joogso. Waa lays wada yaqaanaa, waana laysgaranayaa, laakiin adu waada saasaqdo, waxba kama xishoonaysa. Ummadduna way xishoonaysaa, marwooyino kula hadli maayaan. Dee hadduu nasiibkaagii halkaa ku dhigay, dadka waxba ha ku soo xoqan. Dee way tageenoo way siibteen.
Sax.
Shaydaamad baana tahay. Dadkaad caydoo dayuusad baa tira, dayuusadna adigaa ah.
Sax.
Gudaafadna adigaa ah. Hangaraaracna aabbaha iyo hooyadaabaa soo wada hangaraaraco, midna kililka shanaad ka yimid, midna Eritrea ka yimiday. Adiguna maran baaba ku jirtaa oo waa lagugu murmaa baan leehay.
Haa.
Marka adigoo taariikhdaaduba caynkaa tahay, dee basaas iyaad ka soo farcantood sheeganayso, basaasadii baa tahay, basaasad.
Sax.
100 qof oo 100 qofna iyadaa garanaysa, 100 qof waxba warka ay kuu soo dirto waa la ogaaday.
Sax.
Siyadii una ku eg ahaa 100 qof war damba lagaagama keenaya neef ee dhegayso.
Sax.
Beertaadii iyo dee wixii aad kala guraysan haddeed waad fashilan tahay. Marka xisho, xisho oo madaxweynaha ammaan noo sii iyo marwadiisa iyo ciyaalkoodii iyo marwada labaad iyo odaygeeda, gebi intubay kaa karaamad badan yihin. Ammaan labalaaba ha lagaa helo, naa lagaama cabsoonayo. Jabuuti haddaad joogto.
Sax, uu ka go'ay. Bulaaco in soo dhawaada, inoo qaybiya. Eedaas luu ka go'ay. Ku soco, eedo.
Haa, edda raallihaada u go'ay. Jabuuti hadday joogto horta dad damay caydeen de oo kumay dhacdeen.
Kumay dhacdeen.
Halka aad joogtana waa lagu dacweyn karaa, lagu laalaadin karaa, laakiin waa lagaa khashaafayaaba oo waxba lagaama soo qaado, urtaadaa la nacay, laakiin lagaama cabsoonayo. Halka iyo halkaba waa lagaaga adkaa adu, laakiin waxaad ismoodaysaa gabadh cimlaaqada, laakiin waxba matiid, zero baa tahay, cararaa tahay, caraabaa tahay, cagmadhigaa tahay.
Sax.
Fawaaxish baa tahay. Xisho, beentaadina way nagu badatay, nagala joogsaa lagu yidhi.
Sax.
Waxaa kaloo u sheegayaa odaygan weyn ee da'da jooga ee Ka dhacday ya.
Laangare. Cumar Laangare.
Halkan mamaasan kaalalayni, mamaasan baa nin loo diri. War ninkan yarata igista idifta le waxaa nin lagu falaya beri horaa wax lagu fali lahaa.
Muxuu leeyahay eedo? Eedda
Markii geedka bisadaha cuntay markay qayliyeen iyo isna wa ismoodu maanta soodiga meel kuu gashay yidhi, waar waxba uma gelin ninka, waxba meel uma gelin, waxna muu helin.
Haye.
Qabyaaladii iyo qurun unbaad la caymadaysay gebigiinoo dhan, kiina curyaanka, kiina sheekha, kiina shaydaanka, kiina fataanka, qabyaalad baad la wada hordaysay. Cumar Laangarana da' buu joogaa, cimri biliseed buu taagan yahay.
Oo curyaana intuu Ilaahay baryilaabu Mamaasan hala qalo. Waar Mamaasan Canada ka bilow dee, soko ku ag jooga.
Way ku ag joogaana, ka bilow.
Canada ka bilow haddaad nin tahay.
Haa.
Haddaad nin tahood raganimo leedihiin, 44 sannadood maxaa linii xakumayey? Maadin dhalaydeen mise kooris baad ku maqnaydeen? Cawaan yahay dee, dad niga aqli badan bay Jabuuti haysataa.
Hay.
Ku maqnaayeen.
Waa cawaan bay hay.
Markaad soo toosteen mise imakaad dhalateen? Soo inigan gagaboobay.
Sax.
Intii inteedii baa lini haysanaya, haddana 44 kale inigaa dalbaday, waa lini haysan.
Sax.
Mamaasanna meel kastoo caalamka ka taagaya Kanaday agtaada wada garaa.
Sax.
Nin haddaad tahay ku dhac.
Sax.
Ragga tee igis garabkiisa joogay ee labada hareera kaga jirayna waxaa leeyahay Cumar Laangaro soo yar dhegaysta.
Haye.
Oo gala.
Haye.
Halka dee aad isku loogaysiina inigaa garanaya.
Waa labada nin ee tee garab taagnaaye Mamaasan.
Tee igis garab joogay. Labaduba waa Mamaasan.
Waa Mamaasan.
Waa Buurlabe. Yaa cawaanka xunee Cumar Laangara de ma garanayo, muxuu garanaya? Muxuu Jabuuti ka yaqaanaa? Muxuu dad ka yaqaan?
Sax.
Waxba kama garanayo. Raggaana waxaan leeyahay Laangaro dhegaysta. Aabbaha iyo asalka yagaa dhacayda adigoo da'daa leh. Annagu dee qabiilkaaga caayi mayno, xor baa nahay oo 44 sana caydiina iyo qurubkiinaba dhabarkaa ku sidane. Adigaa aabihii wasaha Cumar Laangaro.
Haa.
Ugaaskaad u tagteen, ugaaska hadday u tageen, ugaasku waa ugaas Ciise, Mamaasana waa Ciise. Kaalay adigu ka saar, kaalay ugaaska dadka ka celi.
Kaale gaardiya u noqo ugaas.
Laaban le igiftale islaamta weyn ee ootismiga leh.
Haa.
Macnalaa waa tahay duq weyn oo camaamadii ka dhacdaa toon xishoonayn oo qabiilaystaa oo qabiil baad ku hadlaysay oo ragga aad tirisoo dhan ee ragga yagii iyo sheekhii Xaamida waa wada reerkiina, qabiili baa tahay. Ugaaskana aabbahaa ma dhalin oo ugaaskii Ciisa, Mamaasana waa Ciise, waa Cabdiraxmaan Celayo, waa dhabar oo weligiinba qurunkiina oo dhan sidaa uu dad niga dhigo nigu daray caalamka ni baray inigoo waxba ahayn. Weligiinba nii talinayo nin malakii gale Mamaasan gel odhanaya.
Haa.
Jabuutina waxba kama taqaanid. Hadha gaaliyo Harawiya dhulkaa ka sheekay adeer.
Adha gaala iyo Harawa.
Aa, oo xisho oo asalka yaga ha caayin. Ismaaciil Cumar Ilaahaya ka raalli noqdo. Jamhuuriyadda Jabuuti baa dooratay, Mamaasan ma dhigan meesha cawaan iyo coonkii. Maxamed Jaamac gaarisuu ka yimid. Hadha gaaladaas ilaa halkaa Kanada ka tagtay Jabuuti muxuu ka yaqaan? Waxba kama yaqaano. Waa waxa oo midha waxa ku
Hadha gaala iyo dhagago meeshii dhuxusha laga keenayay.
Kolkaasuu ku leeyahay mid baa halkan ka yimid, isagu halkuu ka yimid?
Dhagago halkii dhuxusha laga keenayay.
Eeyaa xisho, nin weyn baa tahay, xisho. Waa kuu kiishilayna da'daa kaaga xishoonaynaa, xisho isla yaab. Mamaasana waxba kama qaadi kartid. Carwa kaasa nin haddaa tahay car Laangarow waa kaa Kanaday buuxaan dafka yihiin. Halkaa xabad ka soo toos, halkan waxbada ma soo gaadhaysa Jabuuti.
Kanada inta kula joogta ka bilow.
Haa, ka beeeg Mamaasan bay yidhahdeen, laakiin waa lala joogaa ka bilaabaan kolkaa baa raganimo u naqaana. Halkan Mamaasan dee waa raga Ciisaha, Ciisena uu dheer joogaa. Cid aad ka niga cabsoonaysana ma jirto, waxaad qaadi kartiinna ma jirto. Qabiilka iyo Ciisahaad kala diraysiinna iska daaya oo xishooda oo isla yaaba. Ummadii Ilaahay baa nila yaabto, dhegaha faraha gelisa xumadiine.
Haye.
Xisho. Midda kale, wiil kale oo halkan dardaran oo nagu waashay ee nagu wajaqay ee Xasan Qoslaya indhacas heega, annagu dee tareenkii uu boobaya ma nihin, uu kula dhacayay. Xasan Qoslaya ma gelay mana Xasan Qoslayna waxbaaba xaafadooda lagu sheegaye.
Haye.
Ma nihin annagu. Xasow indhacase, tuugii indhacase, waxaan leeyahay.
Haye.
Wuxuu yidhi nin beletiye ku dhashay iyaa Jabuuti noqon. Labadii madaxweyne hore meel kale ku dhashay, ma aabihii baa ku dhashay?
La weydii.
Aabihii dadkii Cumar.
Lamana aabeeseedeeda baruuhaa baan u malayn kolkuu Harawo ka yimid.
Waan u malaynayaa.
Waa yaabnay. Wuxuu yidhi dee ninka beletiye ku dhashuu u hayo ma isaga, isagu Harawuuba ku dhashay.
Hare wuu ku dhashay.
Indhacase Harawuu ku dhashay.
Indhacasa isagoo Harawo ku dhashu weliba na leeyahay annagaa wadaniya, xaqayagii baan u baahannahay. Xaqa dee ma xaqa aabihii baa la haystaa? Garan mayno mise xaqiisa.
Markaasaa siyaasiyiintoodii waaweyneed ee sheekh iyo shaydaan balahaydna waa wada hangaraaraca ay sheegaan, ma garan?
Haa.
Kuwaana waa ka dhanka aahaya dhankuu jiraa, waa dhanna ma jiraan.
Dhanna ma jiraan.
Ila siyaasiyiintoodu waa kuwa hangaraarac yidhaa.
Haa.
Hangaraar waa lasoo hangaraaracay, waa lasoo galay, wadani maaha dadkani, Jabuutiya maaha, Ilyaas Tawaalula wadani maaha, kani kale maaha, waa Etoobiya. Dee wax alla waxa siyaasi nii ee da'weyne nii wada guuxayina waa wada hangaraarac.
Ku darsada xisaabta.
Ku darsada, halkeed ka helaysa kuwa Jabuutiya dee?
Ku darsada.
Loo doodayo waa hangaraarac.
Ku darsada xisaabta, ku darsada.
Kolla hangaraarac ka heesta, kolla way u heestaa.
Kolna way ka doodaa, kolna way u doodaa hangaraaraca.
Way u doodaa.
Aa.
Anaan waa 100 qof oo ibliisa.
Bal ka waran.
Xirsigii ay habaryarteed dhool dhexda ugu xidhay berigii jin baa ku haysta la yidhi.
Haye.
Yaa ka halaabo de innagay xaggeena u soo kacdo.
Xirsiga dhool baa ugu xidhay ahayd dhexda.
Dhool baa kilalka shanaad baa laga soo siiyo dhexday ku sidatay oo jinka ragga ka eriyayaa looga xidhay.
Haye.
Uu ka halaabo ka kii dambeena socday.
Odaygii yaraaya adeerkay in adeerkay waa kii dhakada koodhaas kaga garaacay iyadoo qaawan albaabka soo dhigay. Way ilowday, way ilowday.
Goortay waalan yihiin iyo goortay fayooyin horta annagu waa kala garan weyne.
Aa.
Dad maalintii Ilaahay soo gooda islaanu caayayo, odayguna caayayo, inanuun caayo, cidba dhaafay oo afkoogiiba cay noqday.
Edda siyaasadoodiiba waxay noqotay.
Bay leeyihiin dadka ay.
Edda siyaasadoodii.
Macaarad baanahay, macaaradku maka geedka bisada cunaa?
Maya, mucaaradkiiba si kuwa qalad bayba ka faaminsan yihiin.
Macaaradkii kolkii hangaraarac la yidhi wuu wada aamusay, xabadda sheekha unbaa dhacayna dee way wada aamuseen, waa la wada aamusay. Hangaraaracda sawta lagu haya haddana dhan loo wada jeeda, haddana waa la kala jeedaa.
Waa la kala jeedaa.
Laakiin waddanku geesi haliyaya ood hollin weydeen buu haystaa.
Haa.
Ka soo socda haddii Ilaahay yidhahdana isagaa noo dooraya, annaguna waan dooranaynaa.
Ku talagala.
Waxaad noo keenaysiin baa iska yar.
Ku talagala.
Ciyaalkan yaree idaacadaha qabiilka furtayna horta waa carsaanya badeed oo carsaanya badeed cadaada weligeedba waxa anagu wax kama soo qaadno, waayo waa waxa shaqo teginba oon aqalkaba ka bixin oon meelba marin oo daayaca.
Oo qaruuraddu xakunto, qaruuradda khamrigaa kolba dhinac u jeedisoo xakunta.
Kuwaan kolba dhinacun bay u jeedaan. Idaacado qabiilna iyagaa ka aragnaa markay soo fadhiyaan meel walba.
Haye.
Idaacadahooda ay inta fadhidi waa isku wada haybhay. Jufo jufay ka qabsatay, iyagaa jufa ah, iyagaa jufo isku bahaystay.
Sayna Muuse in adeer waan ku salaamay.
Wax alla waxay kuwaay wax tarayaan oy dadka qaadayaanna male. Meesha way isaga yar dibaradhacsadaan, kolkay iska soo dhargaan bay meesha iska soo galaan.
Sagaal qarbid markay soo cabaan bay nagu dul dilbira dhacsadaan.
Waa dibiradhacsi oo wax ay kaa qaadayaan ma dee madhuusadooda Jabuuti ku soo haayaan?
Garan mayno.
Waa maya. Waxaa kaloo sheegaya odaygani jeertii webiyada ku jiraysay fuqoogiile ee doofaarka ah ee ceebtiisii baraha bulshada aaxda lasoo dhigay ee ina Ardo, anigu hooyadii ma aqaana, waa ina Ardo, ma arkaysa?
Haye.
Ina Ardo asmaa la kufsan kolkii la sowkii sidaa u ooyey.
Asma markii baytariga lagu guraya halkuu joogay?
Yaa?
Asma markii baytariga iyo dhuxusha aan ku guraynay sawkii cabaaday?
Sowkii cadaadee laba cishaaban tababar u baxoo baastoolada sida loo ordan soo barta yidhi.
Uu isiloobay dee.
De imakana wuxuuba yidhi galbeed haddaan tegi lahaanayna Cumar baa dhulkaa dad ku samaysto, Ciisihaybu wada qaato, waan cabsoonayaa. Barde haddaad cabsoonaysid xishooyo iska joog. Welibow dameerow baan leysna, doofaarna adaa u eg.
Sax.
Oo xirriba Muuqan oon diinba lahayn.
Diinta halkuu ka yaqaanaa?
Aa, barrana inaa horta loo jawaababa maaha.
Walo ma ninka ku yidhi daafacat almowt?
Ilaahay wuxuu cadaabayaaba iska yar bulo kii khalqay iyo rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam buu yihi xarig luhaa.
Xarig luulaa.
Inaan lala hadlaba maa, waayo waa doofaar.
Waa ma ninka ku yidhi edo kulli nnaas daafacat almowt, makaasaa dib lagala sheekaysay?
Eedda daafac almowt waxa ka daran Ilaahay cadaabta qofkuu cadaabayaaba iska yar buu kule maynayro saaxiibadii baa la hadlayay.
Bal garan mayno, malaha inanteerayda halkii daloolay elkay ma daloole ma intanaada ayuu sheegayay.
Ninka halkii islaantiisaba garan waaya, wax kale kuu garano diidaad ka sugi.
Adduuny waka bare bare halkan halkuu ka soo baxaa daloolku, islaantaada weydii dhagale.
De waxaan leeyahay barow bagaad kolkaad baarada midida casisaga goysay balaas mililig inaad nacaydo waa xeerka aday kugu gabowgo kugu adkaata qori loo dhago sida hilibka lagaaga gooyey.
Haye.
Doofaarka cid kuu kacaysana ma jirto, Ciise ku raacayina ma jiro. Ciise ma nin diin lahayn buu raacaa? Ciise waa dad diin loo aqliyo aqoon leh.
Haye.
Ilaahay baa ka bixi waayey, nebigiiba calayhi salaatu wasalaam ka bixi waayey, subxaan Allah, ugaaskiibaa ka bixi waayey. Ismaaciil Cumar waa qof bini aadanaba.
Wallaahi bilaahi, bara waa funny, bara waa funny.
Kaasina isna waa cawaan inankiiyo horta waa calyalaqas.
Caryalaqas.
Calyalaqasna cidba lama sheekaysato, waayo wuxuu hayba ma jiro.
Bara waa calyalaqas.
Qabiil oo
Isaga iyo alla ilaha edoy edoy, isaga iyo kani duuf kale doqonkan ilaa dhalashadiisii waa calyalaqas
Waa calyalaqas.
Labadaas.
Wadankana Ciise male, Ciise Ciise afa koo goda, Ciise kuwasiya, Ciise male wadanka reer Jabuuti baa la jaahiliyo. Jaahil baa tahay, ilaa jaahil baa tahay. Ciga inankeedu waa cookaayo miidho, wallaahi bilaahi. Islaantii cigaa dhashay iyo odagan dee waa kan abiina maxay iyo doofaarta ku haya waxaa isle Ciisow dhulkiini, Ciisow lacagtiini, wara Ciise lacagna male, dhulna male.
Aye.
Wadanka Republikda Jabuuti waxa ku nool baa le.
Aye.
Ina Cumarna waxay ku cuneen wax kale maaha.
Aye.
Hubka Jabuuti qaranka iyo dadkiisaa lagu daafacaa.
Aye.
Daadgurayo galbeed la geeya ma aha.
Aye.
Galbeed waa Etoobiya.
Aye.
Lacagtana dee bujeega waddankan baa iskale oo dadkan Jabuuti baa leh oo ammaano dad leeyu haya, nima siinayo, ma qaadayo, ma dhoofinayo.
Maya, ilaa fanaanadoodii.
Waa intaa.
Ilaa fanaanadoodii baaba tiri.
Si uu weeyaane geedka bisadaha cunayna lacagna siiyun bayna lacagta dad baale dadweynaale oo u dhiibtay oo waa ammaano.
Maya.
Baa u yar iyo 10 faran midna limisiin maayo, halkaa galbeed jooga amba qurbaha jooga. Intaa ku cunteen waa intaa ishiinana Allaha dhaafiyo, laakiin waa geesiyo uu niga xajiyey intiiba dadkii sicibkiisaana ku kalsoon dhigtay meesha.
Ciise hor cararay edda, tii Ciise layidhi baa hor cararay dhammaantoodba.
Haa, mididiina uusku jirtay xishooda.
Wallaahi Ciisa hor cararay. Jabuutida dhanba waxa u haystaan Ciise inuu leeyahay. Waar Ciise ayaan waxba inii sheegaa.
Waa kaa ka yaab lagaba yaabayba Ciise Ciisay kaga go'day.
Way kaga go'day.
Ciise mala dhulka keligii.
Male.
Reer Jabuuti oo dhan baa le.
Reer Jabuuti baa le, ogaanteeda la'aado.
Toomi Toomi bay yidhaahdeen. Toomi waa wadani oo gabadh wadaneed oo qaba awlaadiisa reer Jabuutiya.
Of course ah.
Wuxuu doonu waar Jabuuti xildhibaan buu ka noqon karaa, wuxuu doonuu noqon karaa.
Maxaa qaadaysi?
Ilhaan Cumar Maraykankay xildhibaanad ka tahay, waa qaxooti Soomaaliyada.
U sheeg, u sheegata wax.
Iyagu warqado kaley wada haystaan ilaa Canada iyay wada meeri iyo maxay ka wada yihiin Soomaali.
U sheeg.
Dhulkoogiiba ahayd qaxootay ku tageene kani, laakiin waa nin awlaadiisiiba reer Jabuuti tahay, naagtiisa reer Jabuuti tahay.
U sheeg.
Ku seexda, ku saakaca oo ku soo toosa inaa xildhibaano uu noqon karo, wasiirna uu noqon karo.
U sheeg.
Ina wax alla waxay ka qaadaysi jiray.
Karin weligiinba meelaha ka cabaada, cidlaad ku daasheen. Jufada intaad haysiinna jufa linigeliye, weligiin ma qaadaysiin. Intuu cirdiga qabiilku nagu jiro ee cilmi nafsigu ni hayo ee xanuunku nagu taagan yahay, waxba ma helaysiin.
U sheeg.
Faran ma helaysiin baan leenahay. Ee hala xishoodo. Madaxweynahana beenta been abuurta eed ka samaynaysiin, loojiseelada aad baxay damba meel la marisay, waxa caalamka iyo Maraykanba waa la sameeyey beenaalaya.